Qodobka koowaad waxaa weeye iskuulkii farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, iskuulkaasoo dalkao dhan ka dhexeeyey, gobollada barina aad u saamayn badan ku lahaa. Waxaa beryahan baanu maqlaynay hantigiisii ama lacagtii Jarmalka ugu deeqo dibdhiska loogu samaynayey waxaa loo wareejinaya iskuul Hargeysa ah. Halkan waxaan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, madax meel ka sarreso la salaaxaa ma jirto. Iskuulkaa waxaanu leenahay halkiisa ha loo daayo, hantigiisaana waxa loogaga qabto. Reer Burco, madaxweyne, waxay leeyihiin Xamar baanu ka xorowna, Hargeysaana qabsatay. Taas iyay dhaboobin, madaxweyne. Dowladdii Soomaaliya markii ay Soomaaliya ayaan isku jirnay, Ilaahay naxariistay ninkii Xalef la odhan jiray, maruu Soomaaliya la hadlaayay wuxuu yidhi: "Raasiga Berbere waa qalbiga reer waqooyiga, mar haddaa Kismaayo rartaan reerku kala guur." Waxaan taas uga jeedaa iskuulka farsamada gacanta ee gobolka Togdheer waa qalbiga gobolka Togdheer. Haddaa u rartaan Hargeysa, reerku kala guur baanu leenahay. Halkaa qodobkaa intaasaan madaxweynaha fariin u diraya. Baryahanba waxaa la leeyahay shir baa Burco lagu qabanaya, laba beelood baa shiraya. Beeluhuna shiraan waa soo dhowaynaynaa, in turxaan saar la sameeyana waa soo dhowaynaynaa, in gacmo la isqabsadana waan soo dhowaynaynaa. Horumar hadduu leeyahay oo wax wada qabsi iyo horumarka iyo dhiska Burco laga wada shaqaynayo, waanu taageeraynaa, waxba ma taageerayno. Waxaan intaa raacinayaa magaalada Burco horumarkeedu si xawliya buu u socdaa, ganacsigeedu si xawliya u socdaa. Meelaha qaar laakiin caqabad baa ka taagan. Tusaale haddaan u soo qaato, laba shirkadoodoo waxa warbaahina baa isgaadhsiina baa ka jira magaalada, Telesom iyo Somtel baa ka jira magaalada Burco. Ganacsiguna furfurnaado saddex galaad bay u wacan tahay. Waxyaabaha aanu jecelayn in laga shiro kow bay ka tahay suuqa galbeedka ama bari ama galbeedka Burco iyo Oodweyne iyo tuulooyinkiisa. eDahabku kama shaqeeyo, Somtel kama shaqayso. Sida bariga goob walba ay u taagan tahay Telesom, ay taakataakada isu jirto iyo tallaaba tallaabada. Taana waxaan odhan lahaa shirka waxyaabaha haddii laga wada hadlayo oo ganacsiga free laga dhigayo, laysu furayo, waanu soo dhowaynaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Qabadkeedu iminka markaanu ka soo qaadno iskuulkaasoo kale Burco, markaanu ka soo qaadno airportkii oo kale, meelaha halbowlayaasha ah Burco, dee waxa weeye way aad iyo aad bay fadhiyad uga tahay oo aanay waxa weeye aanay waxqabadkeedu ka muuqan. Airportkii waa xidhan yahay, iskuulkiina waa taa laysku haysto. Dee markaa waxaa weeye taa waxaanu arkaynaa caqabad dul saaran Burco. Waa arkayseenoo dad badan baa ka qaylinayay.